Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Maxamed Abiib oo mar kale xabsiga la dhigay, xog sira oo banaanka la keenay, unugyo ka tirsan sirdoonka Jabuuti oo lagu xiray Boorama, iyo kaalinta Muqdisho iyo Dooxa. Wararkii ugu dambeeyey u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa mar kale xabsiga dhigay Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kadib markii la helay xog sira uu ka shaqaynayay, taas oo ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti. Waxaana ciidamadu ay ku xireen magaalada Boorama xilli uu sheegay inuu halkaasi ololo ugu sugnaa. Cutub ka tirsan ciidanka sirdoonka ayaa weeraray guri uu ku lahay magaaladaasi, kadib xabsiga ayay dhigeen. Kadibna wadahadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb ka ahaa ayaa lagu sii daayey, waxaana la sheegay maadaama uu xasaanad leeyahay in loo ogolaaday inuu banaanka joogo, balse waxaa la xiray xubno gurigiisu ku sugnaa oo la sheegay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Jabuuti. Waxaana xubnahaasi ka mid ahay xubno caana oo ka tirsan sirdoonka wadankaasi Jabuuti, kuwaasoo ololo u joogay halkaasi iyo inay fashiliyaan doorashada markaasi Somaliland. Xogaha aan helnay oo ah ilo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana diiday magacooda inay xigano sababtoo ah looma ogola inay warbaahinta la hadlaan, oo ka tirsan sirdoonka Somaliland, waxay xaqiijiyeen in ciidanka Somaliland oo adeegsanaya unugyada qarsoon ay xogtaasi soo heleen, islamarkaana ay ogaadeen dhowr gaari oo dhanka Jabuuti kasoo gashay inay keeneen xubnaha sirdoonka wadanka Jabuuti, islamarkaana ay galeen guri ku yaala magaalada Boorama, gurigaas oo la sheegay inuu u karaysnay Maxamed Abiib. Dhammaan ciidamada qaranka ayaa halkaasi gaaray, waana ay soo xireen Maxamed Abiib iyo xubnihii la sugnaa, balse waxaa markii dambe lagu guuleystay in lasoo daayo Maxamed Abiib, islamarkaana waxaa loo sheegay inuu isaga tago magaalada Boorama. Kadibna waxuu usoo safray magaalada caasimada ee Hargeysa, iyadoo ay la socdaan unugyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha la xirxiray oo kamid ah sirdoonka wadanka Jabuuti ayaa la fahamsan yahay inay dhaqaale ka qaateen maamulka Muqdisho iyo sidaasoo kale dowladda Qatar, hay-ad hoos tagta oo taakuleysa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xiriir kala dhexeeyo, kuwaasoo la ogaaday inay qorsheynayeen fashilinta doorashooyinka Somaliland, inay codka ugu shubaan Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa, islamarkaana ay isdabamarin ku sameeyaan qalabka iyo teknolojiyadda Somaliland ay u adeegsanayso doorashooyinka, maadaama la adeegsanayo indhaha iyo faraha. Marka la eego qaabka doorashooyinka Somaliland ay u dhacayaan, ayaa waxaa la sheegay in arrinkaasi ay ahayd mid u baahan in si taxadar leh ay kaga fakaraan. Waxaana soo baxaya warbixino dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan, oo ah Somaliland inay digtooni ka gasho hanaankeeda doorashada, islamarkaana ay ka difaacdo cid walba oo ku fakari karta inay fashil markaasi la damacsan tahay doorashada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka lagu eedeynaya waxaa kamid ah dowladda Jabuuti, islamarkaana la aaminsan yahay inay kaalin ku leedahay, maadaama Jabuuti aan wax doorasho ah aysa qabanin, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geele dhowrkii sanaba hal mara uu markaasi isku caleema saaro magaalada Jabuuti caasimadaasi. Taasi waxay keentay Jabuuti inay ka careysan tahay hanaanka dimuqraadiga ee doorashooyinka Somaliland. Waxaana la sheegay iyadoo dhaqaale iyo taageero ka helaysa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay haatan ku fakarayso dhammaan in la fashiliyo doorashooyinka iyo codeynta ka dhici karta Somaliland. Taasina qeyb ayay ka tahay dagaal siyaasadeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay waday. Dowladdan ayaa waxay ka carootay islamarkaana si buuxda ay kaga soo horjeeday heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey, kaasoo horumarinta iyo kheyraadka ku saabsanaa iyo aqoonsiga Somaliland. Dalalka Etoobiya iyo Somaliland oo gaaray heshiis dhammaystiran ayaa qorshuhu wuxuu yahay in la dhaqangeliyo, waxaana dhinacyadu ay leeyihiin tani qeyb ayay ka qaadan doontaa isbeddel saxa oo gobolka ka dhasha. Waxaana la aaminsan yahay tallaabooyinkaasi inay taageeri doonaan kaalmaha siyaasadeed ee sida buuxda gobolka kaga dhigan fursad saxa, iyadoo ay taasi qeyb ka tahay in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, dowlad dhiska, hanaankaasina uu horumarin karo wado walba oo lagu gaari karo ajenda siyaasadeed oo loo dhan yahay. Inkastoo tallaabooyinkaasi ay jiraan, haddana waxay caddeyn buuxda u tahay halka caalamku uu u jihaystay, waxaana qorshahaasi ay qeyb ka yihiin in isbeddel saxa lala yimaado, wadamaduna ay abuuraan wadada keliya ee lagu gaari karo fursad siyaasadeed, waxwada qabsi iyo siyaasad qaran. Taas ayaana qeyb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee guul siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, waxaana arrintaasi ay hagaajin doontaa isbeddel saxa iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalkan, waxaana arrimahaas ay horumari doonaan halka Somaliland.
Ay tahay markaas inay muddo kooban ay ku gaarto. Dhammaan qodobadaasi si buuxda ay u taageeri karaan hanaanka siyaasadeed, fursadaha waxwada qabsiga, waxayna tallaab dhaba u noqon doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Daafuraantaasna waxay u tahay hanaan buuxda oo si buuxda looga wada shaqeeyo. Tanina qeyb cad ayay ka noqon doontaa dadaalka keliya ee maanta la rajeynayo in la gaaro. Dhanka kale, ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa sumcad buuxda waxay ku heleen tallaabooyinka ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay, waxayna muujiyeen sida hay-adan ay kaga go-an tahay ka hortagista kooxaha rabshadaha la damacsan Somaliland, waxaana sheegtay in hay-addu ay diyaar u tahay ka hortagista cid walba oo isku dayeysa in ay fashil ama sidaasoo kale weerar ka dhanaa jamhuuriyadda ay qaado. Taasina qeyb weyn ayay ka tahay go-aan qaadashadii ugu dambeeyey. Dhinacyadoo dhanna waxay u tahay fursad gaara, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay dhalin doonaan hanaankaas inay tahay midda keliya ee qeybta ka ah si saxana u saameyn doonta, waxaana hanaankaasi u yahay mid keliya oo ka mid ah in qorshahaasi ay tahay mid si weyn u saameysa dhinacyadoo dhan, waxaana dhinacyadu ay qeyb ka yihiin isbedel saxa iyo qeyb ka tahay dadaaladaas ayaana dhalin doonaa fursadihii ugu dambeeyey ee si buuxda u taageeri kara hanaan siyaasadeed oo ay tahay in hanaankaasi ay ka wada qeyb qaataan. Dadaaladaasna waxay dhalin doonaan dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda amni qaran iyo in hanaankaasi si buuxda looga wada taageero, waxaana arrintaasi ay qeyb ka noqon doontaa isbedel saxa oo Somaliland ay ku gaarto ajandaheeda siyaasadeed, waxaana wadamadu isku raacsan yihiin in Somaliland qorshahaas uu u noqon karo midda keliya ee horumarka diblomaasiyadda iyo siyaasad qaran ka qayb qaadan karta. Si qodobadaasi loo xaqiijiyo, dowladaha Somaliland taageeraya waxay sheegayaan in ay ka xun yihiin nooc walba oo faragelina oo doorashooyinka Somaliland ka dhana, waxayna ka digeen cid walba oo isku dayeysa arrinkaasi inay ku lug yeelato. Saameyntuna waxay tahay ilaalinta iyo doorashooyinka Somaliland, taasoo u ah qodob muhiim ah, islamarkaana bulshadu si buuxda ay isha ugu wada haydo, oo ah in doorashooyinka la ilaaliyo, dowlad dhiskuna ay noqoto mid si weyn loo taageeri karo. In xubno ka tirsan sirdoonkaasi wadankaasi la xirxiro islamarkaana ciidanka Somaliland ay qaadaan tallaabooyin adag qeyb ayay ka tahay tallaabooyinka amniga lagu xaqiijinayo. Dhanka kale, kaalinta Muqdisho iyo sidaasoo kale Dooxo waa fududeynta in Somaliland doorashooyinkooda la fashiliyo. Sidoo kale, koox ku sugan Baxrayn oo ah hay-ad ay markaasi la shaqeeyaan xubno ganacsataa oo kasoo jeeda Somaliland ayaan dhaweyto ayay sheegeen sirdoonka Somaliland inay ka hortageen islamarkaana ay diideen si walbaba inay Somaliland ay markaasi foodo ugu noqoto. Dhanka kale, dhalinyarada, waxgaradka iyo bulshada Somaliland ayaa waxay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay ololo xoogan oo ay si weyn ugu diidan yihiin nooc walba oo faragelina oo ka dhana jamhuuriyadda Somaliland, waxayna caddeeyeen inaysan aqbali doonin soona dhawey doonin tallaab walba oo Somaliland ka dhana. Waxay sheegeen inay qarannimada Somaliland ay difaaci doonaan, islamarkaana si adag qodobkaasi uu muhiimad ugu yahay wadamadoo dhan, sidaasoo kalena ay tahay in dhinacyadu isla qaataan dadaalka ugu sarreeya ee lagu badbaadinayo jiritaanka Somaliland, cid walba Somaliland kasoo horjeedana isla xisaabtan adag lala geli doono. Dhammaan qodobadaasi waxay muujinayaan halkii hiigsigu yahay iyo go-aan qaadashada, waxayna bulshada kaga dhigan tahay fursad gaara. Si weyn ayayna sidaasoo kale dhammaan dhinacyadu ugu qasban yihiin inay dadaalkoodaas xoojiyaan, waxaana arrinkaasi u dhiirogeli doonaa tallaabooyin saxa inay tahay in qorshahaasi laga wada shaqeeyo, dadaalkaasna uu dhaliyo mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey. Inkastoo qorshahaasi yihiin fursado saxa oo dowladnimadu ay markaasi ka fakarayaan si buuxda in loo taageero, haddana waxay muujinaysaa isbedel siyaasadeed iyo go-aan qaadasho, dalalkuna inay ku qasbanaadaan in hanaanka kaabayaasha dhaqaalaha laga wada shaqeeyo, la taageero, dowladiskuna uu noqdo mid kamid a go-aanada ugu sarreeya. Iyadoo Somaliland doorkoodu uu yahay mid banaanka yaalla islamarkaana aan gambasho lahayn, waxaa haddana xaqiijisay isbedel saxa inuu yahay qodobka ugu horeeya ee dadaalkaasi ka qayb qaadan kara, wadamaduna ay tahay inay taageero buuxda u muujiyaan, iyadoo xalku uu yahay mid kama dambeysa, go-aan qaadashana ay tahay qodobada ugu muhiimsan mid ka mid ah go-aanadaasi ayaana dhiirogeli doonaa siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Waxaana sidaasoo kalena ay leeyihiin waa in la taageeraa isbedel saxa, dadkuna waa inay qaataan fursadooda siyaasadeed. Taas ayaana lagu gaari karaa isbedel saxa iyo yareynta nooc walba oo caqabadaha, iyadoo bulshadu ay rajeynayso shacabka Somaliland inay kaalin arrimahaasi ka qaataan. Sidoo kale, shacabka Somaliland ayaa la siiyey nambarka wicitaanka gaaban, kaasoo ah inay soo wargeliyaan ciidanka nabad sugidda wax walba oo lidi ku ah amniga iyo jiritaanka qarannimada jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayaana ah Qodob muhiim ah oo dhiiro geli doona siyaasad xasiloon iyo daahfurnaanshada siyaasadda gudaha. Inkastoo qodobadaasi ay si buuxda u jiraan, haddana tillaabtaasi qayb ayay ka tahay in qarannimadu qaato go'aan kamida kuwa ugu sarreeya, iyadoo bulsho ahaan lagu heshiiyey isbeddelkaas inuu qaadan karo soo socoshada waqti dheer, islamarkaana ka hortegidda anaanka Somaliland uu yahay qodob kamida mid kamida siyaasadda qaran ee Somaliland ay rajeynayso inay kusoo afjarto caqabadaha guud ahaan. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan inta mar kale kulmayna xaqiiqageena sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.